Shalay toola aniga Soomaalinimada u tegay oo ku biiray.
Xagaad ka timi? Israa'iil?
Yaana Soomaalinimada hooyada uftada ka wastay ee dulmiga aniga laygu talagalay loo samaystay ee calankan anigu shalay sameeyey een geeyey koonfur, maanta aniga dulmi la ii daba wado, een maalin hoos la ii eegin, een rabitaanka shacabkayga hoos loo eegin, eenta siyaasigayga hoos loo eegin.
Maadaa sameeyey?
Iminkana Soomaali diidkaas sheegaysaan baan ahay.
Kama midii baa badanaga tahay, maxaa khaldan?
Waad iga xaraabaysataan si dadka walwaalan oo kale. Nacalaayo kiniisaad ka dhex barartaanba ku yaali. Xayawaaniyo futada madmadowle foofaasha xunli.
Naareerka cayda ka daa. Maalinba qabiil saa isugu rara. Hawiyow, cirkii baad iga xidhay, Daarooda waad ila dagaashay, shalay Raxan weyn baad raafaysa. Maxaa tahay adugu markaa? Misaa lagu dul qaadanaya?
Waddadan Muuse Biixi maray, anigu waxaan qabaa waa waddo uu ku khasban yahay. Wuxuu yidhi: "Muslimo nimankaan kugu wadayn muuminimo khaasa, gaal maxasta kuu nabadgesho magashatada dhaam."
Hawiyow, wallaahi oo bilaa oo talaahi hadhade, ciyaar ciyaar baa u aragtaa laba nin Al-Shabaab ka adkaan kari weydan idinkoo intaasoo bilyan sheeganaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi hadhe, annagoo cadowga Soomaaliyeed garabsanaynaa, annagoo Itoobiya garabsanayna, in la isku marani rabitaankayga dad bartaa soo saari weydaan.
Maxaa idinkoo sodinka reer Laascaanood keliya ceedhsadeen? Ma ogeed ku aadaan?
Nacalaayo kiniisaad ka dhex barartaanba ku yaali. Xayawaaniyo futada madmadowle foofaasha xunli.
Naareerka cayda ka daa.
Xasan ooyayo, Xasan kiniisada dhex baroortow, 200 oo nin oo Al-Shabaab ayaa cero kaa soo saaray oo bidaar kuu yeelay oo madax iyo gacmihiiba kaa jabiyey. Ma ummadda reer Somaliland in 32 sano rabitaankoogu marayo ee lix madaxweyne doortay, ee madaxweynihii lixaad diyaar u ah iminka, shan madaxweyne nabad ku doortay oo one man one vote ku doortay, ayaa isleedahay rabitaanka ka hor istaagi kartaa? Xasan kiniisada dhex baroortow, heedhe Hawiyow.
May, Xasan anagu kiniisad kuma arag, xasha. Waxaan aragno ma sheegna anagu mugta. Xasan oo kiniisad dhex taagan maanan arag, laakiin shalay baan Muuse daawanaynay iyadoo afarta koona laga taagan yahay kiniisad sidaa hor taagan oo gaaloo duceynayso.
Na of kalcha, na of kalcha, na of kalcha. Of kalaa baa, nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa waan galata.
Wuxuu yahay wuxuusan ahayn laguma sheego, wuxuu yahay maad ku sheegi kartaa. Reerka Isaaq ahaatee xaaladoodu waxay maraysaa cerkaasay maraysaa meesha ugu dambeysay. Yaa xilligii cilaajada la diyaarin lahaa baynu joognaa baan isiri. Bal boqorkoodiina aynu yar dhegeysano, weliba idin raaciyo. Boqorkani waa kiis ka dhigi jiray midkii dooraha, wuxuu soo xiran jiray jirjirool ahaa, jirjiroole. Marba waxbuu soo xiran jiray. Mar wuxuu odhan jiray koonfur annagaa madax ka ahoo Shabaab baanu madax ka nahayba. Mar wuxuu odhan jiray anigu Soomaali baan rabaa. Mar wuxuu odhan jiray, marba adigu filim buu soo akhrin jiray. Maanta marbaa waxaa la weydiiyey, war baddan ma inay Etoobiyaan qaataan oorama qaadato ba adigu raalli ka tahay horta? Bal wuxuu ku jawaabay arag.
Oo intaasi dhacday, intii daad qaadi lahaa dee wuxuu ku khasbanaaday inuu isfahan Etoobiya la yeesho, daadkaa kusoo jabaya. Marka waxaan qabi karaa Muuse heshiiskaa uu galay in ay sabab lafdhabar u ahayd dhibta ka timaada ama cidda mas-uuliyadda koowaad qaadaysa dowladda federaalka iyo qolada Awdal State iyo Ugaas Cabdirashiid.
Inaga usoo noqon doona dhammaan dhinacyada aad sheegtay. Boqor Buur Madow heshiiskan ma taageersan yahay mise waa kasoo horjeedaa? Waxaan ogay heshiiskii Imaaraadka waad kasoo horjeeday. Ma taageersan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Waxa weeyaan arrimaha dhacdada waddadan Muuse Biixi maray, anigu waxaan qabaa waa waddo uu ku khasban yahay. Waxaa ku khasbaya maadaama dowladdii federaalka iyo dadkii consensuskii, xildhibaanadii dowladda federaalka ee Awdal ka soo jeeday iyo madax dhaqameedadii iyo reerka raggii reer Awdal ahaa heshiis ay dabada ka wada riixayaan. Ya si aanay eeg, waxaa jirtay oo xaqiiqa oo dhab ah aan kuu sheegaya, taarikhda dib baa loogu noqdaa. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, annagu reerihii Daraawiishta kaxeeyey ee Daraawiishta ahaa baan nahay. Markaa halkaa markay maraysay waxay noqotay Isaaq waxay ku khasbanaadeen inay Ingiriis raacaan. Waxaa kaloo jirta, waa taariikh dhaba aan kaaga warramaya, waxaa kaloo dhacday marka Cali Jaamac Habiil wuxuu yidhi: "Muslimo nimankaan kugu wadayn muuminimo khaasa, gaal maxasta kuu nabadgesho magashatada dhaam." Anigu waxaan arkaa Muuse Biixi markuu arkay laqidii hore la laqay ee waddadii ina Cigaal maray ee Cali Jaamac Habiil iyo raggu ka gebiyeyeen, markuu arkay in loo jeedo intan yaruun in la baabi'iyo, meel kale uu ka degaa.
Uma habboonayna inuu heshiiskaa lasoo qaatay isagu guushiisa qaato ayuu go'aansaday.
Odagana Cantar Baqsh badan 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 ayuu saasoo daba dhigaya. Mar inaa waqtiga kulmi qaaliga wuu iska galgalanayaa, wuxuu ku hadlaya garan mayso, waxbuu saa uga sheekeynaya aadan fahmin, waxbuu saa uga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay dee maxaan ku dhahdaa, dowladdaa bixisay, dee Samaroon baa bixiyey, dee baarlamaanka Soomaaliya bixiyey, dee dowladdii Xasan Sheekh baa bixisay, dee tii Farmaajaa bixisay. Hadal ciidaa ka badan. Markaas wuxuu kusoo gabagabanaya dee Muuse choice buu waaye kale. War hadda Muuse ma inuu safgaradkaa soo saxeexo? Ileen hadday cid kale saxeexday, sida Muuseba adduunka looga wada ogaadaa looga ogaan lahaaye, oo ay Etoobiya iska daa maamul goboleedkaba cirka marisaye, ma dowlad federaal oo wuxuu saxeexdabay dowladda Etoobiya ay aamusi lahayd dad u maraysa oo soo akrin lahayd? War ma caruur buu sheekeynaya le qofka qofaan caafimaad qabin. Dowladdan iyo tii horetoona waxba maysan saxiixin, anigaa og midaas, laakiin khalaad dhacay buu Muuse saxeexa ku geystay. Ma raba inaan kaa ku celiyo. Khalaad dhacay dowladda haada jirtana ka dhacay ayuu ku saxeexay Muuse arrintaas. Anyway, taa horaan uga hadlay, hadda ma raba inaan waqti ku lumiyo. Kaliya waxaan rabaa inaan dhaho reerka hadda xilligii la xidhxidhi lahaa baynu joognaa. Xilligii la xidhxidhi lahaa aynu u diyaar garoobi lahayn oo cilaajo u diyaarin lahayn ba wallaahi hadda la jooga. Markaad usii fiirsato waad yaabasaaba. Waxay kaaga sheekeynayaan waana la dulmaa, waana la dilaa, waana la diidan yahay, duulaan baana lagu yahay, waxaana lagu haystaa, cuqubaana laga galay, dembi baana laga galay, waana la duqeeyey. Haddaa odayga dhegeysatid iyo haddaa inanta yar dhegeysatid iyo hadadka dhexdhexaadkaa dhegeysatid, ka waxbartay haddaa dhegeysatid, kaan waxbaran haddaa dhegeysatid, waa sama adeer. Gabadhan bana marka hadalkeeda adigu wixii reerka uurkiisa ku jira bayadaa ka hadlayse, balanu dhegeysano, kelmad kelmad uga jawaabnay waxyar iyadana ila dhegeysta. Khaladku meeshuu ka yimidna waan soo ogaaday, waan ila wadaagay dhamaadka muuqaalka.
Ummadda reer Somaliland, dulmi hadduu magac lahaa iyo hadduu sharaf lahaaba, 33 sano dhakadaynu saaran yahay.
Wayaa idin saaray?
33 sano ka hor Soomaalinimada aniga u heesay.
Heesay.
Anigaa yidhi Soomaaliyeed toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligii.
Waa garta.
33 sano kadibna waxaad ii taqaanaa Soomaali diid baad ii taqaanaa.
Dee adaaba diidani.
Somaydin kale waa 33 sano kadib ninkaygii shalay yagleelay ee diiday calankiisa maalintu gumaystaa ka qaatay inuu todobabaxo ayaa u taqaanaa Soomaali diid. Soomaali kama mid yihi, adduunkana kama mid yihi. War heedha, baraanki baan ku noolahay 33 sano, khiyaali baan ku jiraa.
Adaa doortay.
Intaa Soomaalinimo ayaa wax ku doonayaa, intaa jaarnimo wax ku doonayaa, Intaa wadahadal iyo heshiis baan wax ku rabaa.
Jaarnimo ah. Wax ku rabaa, maxaad rabtaa?
Shalay toola anigaa Soomaalinimada u tegay oo ku biiray.
Xagaad ka timi? Israa'iil?
Miyaanan ahayn dal kugu soo biiray oo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo siyaasigiisa iyo aqoonyahankiisa iyo wadankiisa iyo beerihiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisa iyo cerkiisaba isagoo wataa kuu yimida miyaanan ahayn?
Xagaad ka timi?
Warkii aad ku niikisay miyaanan ahayn? Intuu Soomaalinimo kuugu yimiday kii aad ku niikisay baan anugu shalay markaad igu niikisay baan ku adeer iguma niikin kartidee nabadgelyo. Maantana waxaad leedahay sandul iyo qasab baad igaga mid ahaanaysaa. War adduunyaha dowladaha isdilaal hawada iska xidha. Soomaalinimada hooyada huftada ka wastay ee dulmiga aniga laygu talagalay loo samaystay ee calankan anigu shalay sameeyey een geeyey koonfur, maanta aniga dulmi la ii daba wado, een maalin hoos la ii eegin, een rabitaanka shacabkayga hoos loo eegin, eenta siyaasigayga hoos loo eegin, miyaa Soomaalinimo la dhahda? War dal laba dal oo jaaro oo saaxiiba oo walaala ah oo Soomaaliya oo kala goyan ahaana baan 33 sannadood adduunka meel walba u maraya.
Maxaad ku noqonaysaa daldee? Maxaad ku noqon?
Somayni kara.
Haye.
Iska daa in laygu ixtiraamay, maantana hawadii baa layga xidhay.
Qam.
Iska daa in laygu ixtiraamay, baddii baa layga xidhay.
Qam.
Heshiisyo caalamiya ma samayn karo. Soomaalina kama mid yihiyo, Soomaali diid baad ii taqaanaa Soomaaliya.
Dee adaa diiday.
Soomaalida kaloo dhan waxay ii yaqaanaan Soomaali diid.
Haye.
Adduun weynahana kama mid yihi, waan ka xidhaanay.
Adaa iska xidhay dee adduun weyne. Adduun weynaha Soomaaliya loo maraa.
Taasaa Taasaa adduunyo cadaalad taalaa.
Yaa kugu sameeyey cadaalad darrada? Yaa kugu sameeyey?
Faragelin baad igu haysaan ani inaad ixtiraamtaan go-aankayga iska daayay. Faragelin baad nagu haysaan oo beelaha yagaad maalin kasta beelaha reer Somaliland ee caalamka saddexda midab la ku heshiiyaad maalin kasta kala furfurtaan.
Ood kala furfurkooga iyo kala baaba-ooga ka shaqaysaan.
Waa gartay. Waayo beeluhu.
Soomaalinimo cadaalad lagu helayaa ma jirto.
Maysaaq dhexdiisa.
Soomaali kama midihi, idinkaana iga saaray. Iminkana Soomaali diidkaas sheegaysaan baan ahay.
Kama midii baa badanada tahay, maxaa khaldan?
Waad iga xaraabaysataan si dadka walwaalan oo kale. Baraankii baad nagu samaysaan maalin kasta, laba weji baad noo isticmaashaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland.
Calaacalka jooji, calaacalka intaa ka badan ma dhegeysan karno, ma dhegeysan karno. Waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre markay dhacday waa tii meel walba bililiqo, bakhaarada la jabsado, wax walba aan waxba loo meeldayin, dee ila wada burburay. Waxaa la yidhi markaa bakhaaradii ay ku xeraysnaayeen daawooyinka xoolaha la siiyo baa la jabsaday oo la bililiqaysta. Foostooyin waaweyn oo daawooyinkii xooluhu ka buuxaan baa banaanka loo soo saaray. Malaasi boostooyinka dee wax loogu shubto mise biyo ay ugu shubtaan, dabcan ma garanayo inay isticmaalaan darteed. Daawadii baa afka lagu dhulka lagu afrogay, ceelkiibuu ku daray roobkii. Daawadii xoolaha ceelka u dhex fadhida 32 sannadood, daawadii xoolahaysaa u cabayaan qab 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 qab. Caqliga xoolaha caqli kasii hooseeya yeesheen. Xoolaha walba caqli ma lahayne, garasho yaroo marka waxaa soo socda ay ku kartaa bay leeyihin xoolo moogta Ilaahay siiyey. Dabkoo kale markay arkaan bahal soo socda iyo untaa unbay ka cararaan, laakiin caqli kale dee xoolo ma jiro. Daawadii xoolaha si saa lasugu lahaa, biyihii daawada xoolaha lagu daray, dee heerkan aynu maraynaa iminka. Calan baan kuu sameeyo kuu keenay, calan baan kuugu heesoo kuu keenay, kan baan kuu yeelo kuu yeelay, beelaha yagii baad isku diraysaan, calanka yagii. War beela awal kula go-ayay ma jirin. Isaaqoo adaa xanaaqay maanta, qabiil xanaaqi kara oo Soomaaliya saa kaga go-ayaa ma jiro. Ma caqligaa la-dahay adiga? Horta caqligeero aad ku fikirta xitaa ma haystin miya? Dadkan waqooyi wada dega adigu mas-uul kama tihid. Waa dad xoroo xalaala, waana dad Soomaaliya. Laakiin adoo Isaaq lagu yiraahdo, xitaa Isaaq qaar badanoo waxaa jira waxaanan raalli ka ahayn, laakiin adoo Isaaq lagu yiraahdo ayaa waxaad rabtaa inaad tiraahdo dowlad baan ahay. Noqo ma noqon karo. Maxaan kuu sameeyaa marka? Isoo raac. Ku raaci maayo. Anugu soomaalinimadeedan barawr ku ahaa. Haddii isaaqnimadaada aad meel kale kala timiday, ama aad Oromo kala timi, ama aad Israa'iil kala timi, dee kula noqo adeer macaan. Laakiin dalkan Soomaaliya la yidhahdaa, dal baan kuu imi, calan baan ku kadha. Xagaad ka timi adigu? Ma safar baad iigu timi? Dalkan Soomaaliya la dhahaa aad dhex joogto, baddan Soomaaliya la dhahaa aad dhex joogto, ciidan Soomaaliya la dhahaa aad dhex joogto. Haddaad leedahay waan kuu imi, anigu Soomaali maan ahayn marka iga hore, Soomaali ma ahayn oo waan kuu imi baad leedahay, xaggaad ka timi oo kasoo degtay? Samada haddaad kasoo dhacday, dee orod ku laabo. Haddaad Eritrea, haddaad Oromo ka timi, orod ku laabo. Adiga haddaba gadhaha hoos ordiyey. Haddaad Israa'iil ka timi, dee ku laabo. Haddii aad doonayso xitaa adigoo originalkaaga waxa aad sheegaysa ah inaad Soomaali saa uga mid ahaato, welcome, dhulkana Soomaali baa iskale. Waxaad rabtaa inaad tirada heshiis baan gelayaa, baddaan saxiixayaa, cirkaan marayaa, maxaa cirka layga xidhay, maxaa dhulka layga xidha? Waay Raxan Weyn intay baxaan ay u odhan waayeen bad iyo dhul baanu rabnaa inaanu anagu maamullo oo adduunka calan aanu geysano? Muxuu odhan waayey Daarood waxaan rabaa inaan dunida calan geysto oo dowlad noqdo? Muxuu Hawiye u odhan waayey waxaan rabaa inaan dunida calan geysto oo dowlad noqdo? Adi caqligaaga yar xagee ka jira? Waay u odhan waayeen qabiilada kale maxaan ku dhahdaa calan baan rabaa inaan qaato? Dowladda Siyaad Barraa dishay, dowladda Siyaad Barre boqolaal qabiil bay leedahay Soomaaliya ka wada mid ah, ma fahanti? Ama ha ku disho ama yay ku dilin, Kukuya ma odhan karto maxaan ku dhahdaa waxaasaa naloo diiday, waan ka baxayaa dowladda Kenya, beri baa waxaa dowladda nagu samaysa. Waxaa wax ka daran baa la isku sameeyaa adduun weynaha. Waddanaanan isxasuuqin oo islayn oo dowladiisa wax dilin, shacabkiisa la layn ma jiro. Shacab aan la layn, shacabka maxaan ku dhahdaa Puntland dega baa idinka dhimasho badnaa, si kasta idinkaga dhimasho badnaa. Xamar maxaa ka dhacay? Markaasa laba wiilo oo Al-Shabaabaad iska celin la-daha. Dee adaa soo dira walba labada wiil meel adiga hinba kaa yimaadeen. Saad isu lahayd waxbaad ku helaysaa, dee ku heli maysid. Maxaqdarra wax lagu helaa? Soomaaliya ha olosho si aniga la ictiraafo. Soo intaa maad dhimanayn, dhici weyday dee. Ooyo cirka soo leef marka, ooyo cirka soo leef, maxaa bedeli kartaa? Maalinba qabiil saa isugu rara, Hawiyow cirkii baad iga xidhay, Daarooda waad ila dagaashay, shalay Raxan Weyn baad raafaysa. Maxaa tahay adugu markaa? Imisaa lagu dul qaadanaya?
Waalida waa la isugu dulqaataa muddo, laakiin samirku wuu dhammaadaa. Samirkii Soomaaliya kasoo dhammaaday de, no more. Haddaad rabti inaad guurto, Orama gasho, oradu garade, saxankaaga la guur. Laakiinse annaga calaacalkan faraha badan naga kala joojiya. Reer Sheekh Isxaaq waan la hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.